Meeshan aad hadda ujeedaan waa hotel cusub oo dhowaan laga dhisay magaalada Dhadhaab oo la rajeynayo in xariga laga jaro maalinta beriya ee Jumcaha oo taariikhdu ku beegantahay 20-ka bisha koowaad 2016-ka. Hoteelkan oo ah xarun ay dadku ku nastaan, shirarka lagu qaban karo, cunno qaybahooda kala duwana laga helayo. Waxa uu caan ku yahay oo uga duwan yahay hoteelada kale in dhaqanka Soomaalida uu ku xardhan yahay, sida aqal heeryadii aad hadda ujeedaan, qaybo kamid ah sumadihii xoolaha ee gaar ahaan Soomaalidu isticmaasho. Sidoo kaleeto hoteelka wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo inta badan u dhisan qaabka dhaqanka Soomaalida. Waan arki doonaa aqalkan ama goobtan waxaa la yidhaahdaa meesha hadda aragtaan waa aqal heeryo oo dufulo ka samaysan oo meesha iridda laga soo galo ku dhisan. Hoteelkan ama xaruntan waxaa la dhahaa Aqal Heeryo Restaurant ama maqaayadda Aqal Heeryo. Sida hadda ujeedaanna boorkeeda ku qoran Aqal Heeryo Restaurant, maqaayadda Aqal Heeryo. Waa runtii magacii ugu horreeyay magac dhaqameed intaan hadda aniga garanayo ee hotel ama xarun ganacsi loogu magac daro. Marka waan arki doonaa sida balbari loo furo iyo dad kasoo qayb gala. Sidoo kaleeto waxay leedahay dhir iyo qaybo kala duwan oo inta badan u badan beerta. Beerta waad aragtaan iyo waxyaabo kala duwan oo runtii dadku aad ugu farxaan, waana wax dadka indhahooda aad u soo jeedinaya. Inta badan Soomaalida waxay caan ku tahay mararka ay sameysanayso arrimaha ganacsiga in ay casriyeeyaan oo waxyaabo reer galbeedka iyo xitaa dhaqanka Soomaalida aan ahayn oo kale lagu soo daro sifo dadka loo soo jiito. Balse waxaad moodaa in dadkan hoteelkan u fikira ay dhaqankoodii inay kusoo nooleeyaan ay rabaan. Marka arrintan waa arrin runtii ku dayasho mudan. Dhaqankuna bulsho kasta dhaqan bay leedahay iyo waxyaabo ay caan ku yihiin. Marka qaybtan hadda ujeedaan waa qaybtii nasashada loogu talagalay nasashada iyo in dadka ay ku nastaan, cuntada lagu cuno. Waa hool weyn. Marka qaybta kale aad aragtaan waa qolalkii shirarka, maqaayadii, jikadii cunnada, waxyaabo kala duwan. Marka waan arki doonaa bal waxaan leenahay idinkana haddaad tihiin dadka ku dhaqan degmada Dhadhaab iyo guud ahaan county Garissa, gobolka Waqooyi Bari, soo dhawaada. Hoteelkana runtii wuxuu daris leeyahay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaab oo runtii marti aad u fara badan mararka qaar ay kasoo degto, qaxootiga laabanaya Soomaaliya ku laabanayana ay inta badan ay sii maraan, kuwa Kakuma aadahaya dhow, kuwa la dhoofinhaya iyagana laga dhoofiyo. Waa meel marka istaraatiiji ah. Marka waxaad leenahay la socosho wanaagsan.